Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu wasalaamu lilah. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaam calaa ashraf sayidina Maxamed wacala aalihi sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Bacd acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusri ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bilsabr. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan caawa halkan aan tacsi usoo jeedinayaa dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho, ex control ka dhacday. Waxaan u tacsideynayaa guud ahaan geeridii ku timid guud ahaanba dadka shacabka Soomaaliyeed. Allah u naxariisto, samiri Allah u naxariisto, jannada Janatulfirdowsana Allaha geeyo, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo qaraabadii iyo ehladii ay ka geeriyoodeen iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan la wadaago tiiraanyada iyo naxdinta iyo maaragtay dhibaatada mar walba maaragtay isoo sheeg nabadiidku ku hayo, in Ilaahay ka dulqaado. Tacsi weeyaan. Waxaan tacsidaa u diraynaa anigoo ku hadlaya afka garabka siyaasadda jabhadaha gobollada waqooyi ee halku-dhegeygu yahay North Somali State. Anigoo ah xogayaha arrimaha difaaca ee jabhadda gobollada waqooyi ee garabka siyaasadda North State Soomaaliya, waxaan tacsi u dirayaa, guud ahaanba u dirayaa ummaddii Soomaaliyeed ee halkaa ku dhimatay, ee gacanta ka xaq daranay dishay, ee qaraxa lala beegsaday, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatu firdowsa geeyo, naxariisna uu siiyo. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Intaas baan caawa usoo galay, waana maaragtay isoo sheeg, waa tacsi iyo tiiraanyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.